Webiga Shabeelle oo ka mid ah labada webi ee mara dalka Soomaaliya ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa uu fatahaad ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada uu webigu ku fatahay waxaa ka mid ah degmada Afgooye iyo tuulooyin hoostaga oo ay ka mid yihiin Jambaluul, Basra, Baqdaad, Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Afgooye, kuwaas oo webigu uu maro. Dadka ku sugan deegaanada uu webigu ku fatahay waxa ay sheegeen in fatahaadda webigu ay sababtay inay baabi'iyaan dalagyada beeraha tuulooyinkaasi ku yaala iyo sidoo kale guryo cooshado ah oo dadka deegaanku ay degganaayeen. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in dadka ku nool degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gurmad degdeg ah si wax looga qabto fatahaadda iyo saameynta ay ku yeelatay dadkaasi. Webiyada Shabeelle iyo Jubba oo ah labada webi ee mara dalka Soomaaliya ayaa xilliyada qaar waxay fatahaado kala duwan ka geystaan gobollada ay maraan. Webiga Shabeelle oo mara gobollada ku teedsan bartamaha iyo koonfurta, gaar ahaan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayaa ah kan ugu badan ee fatahaadaha sameeya, waxaana la ogaa fatahaadii uu sanadkii hore ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.